Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam, waashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxameda cabduhu warasuuluh. Walaalayaal, bil Ramadaan bayn ku jirnaa. Daacaadka ugu waaweyn iyo cibaadaadka ugu waaweyn ee Ilaahay qofka muslimka ugu dhowaado waxaa ka mida allabariga. Sababtuna waxa weeye waxay koobsanaysaa Ilaaha weyn qiritaankiisa iyo awooddiisa iyo qaninimadiisa. Waxay koobsanaysaa baryadu addoonkiiyo isku duleynaya Ilaahay oo isku dhuldhigaaya Ilahay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahayna amray inaan barino, wuxuu inoo ballan qaaday inuu inaga ajiibayo. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, buu Ilahay yidhi. Addoommadaydu markay kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, u sheeg inaan u dhowahay, kay baryaya baryadiisa waan aqbalaa markuu baryaayo. Laba shardaa laakiin laga doonaya: iimaan in laga helo iyo inay Ilaahay ajiibaan. Dadka muuminiinta ah ee Ilaahay qadarkiisa gartay waxay yaqiinsadeen liibaan ma jirto, guuli ma jirto adduunya aakhiro xagga Ilahay oo ay ka helaan mooyaane. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay ambiyada baryadaas: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Ambiyadu waxay ahaayeen kuwa khayrka u degdega, waxay ahaayeen kuwana barya iyagoo rajaynaya jannadayada oo ka cabsanaya cadaabkayaga, waxay ahaayeen kuwa noo khushuucsan. Waa ambiyadu Ilahay ka soo sheekeeyey. Nebi kastaa Ilahay u baryi jiray. Nebi Ayuub: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Markii xanuunka ku dhacay jidhkiisa ee ubadkiisa iyo maalkiisu waayey, Ilaahay buu baryey: annii masaniya dur, Ilaahu dhibaata itaabatay, kuwa naxariista ka u naxariista badan baa tahay. Markii Ilaahay marka xanuunkii ka fayday. Nebi Yoonisna markii nibirigu liqay, waa kiisna Ilaahay baryey. Marka wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryey inuu markaa dhibaatada ka faydo, waa kii Ilaahay ka fayday. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin buu Nebi Yunis calayhi salaam. Ilahay dhibkuu ka fayday. Waa ducaa lkarbi weeye. Nebi Sakariye calayhi salaam isaga waxaa haysatay dhibaato ubad la'aana, isna Ilaahay buu baryey: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahayow hayga tegan oo keliya, kuwa wax dhaxlaada u khayr badane. Waa kii Ilaahay Nebi Yaxye siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu sheegay: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ilaahay agtiisa wax ka karaamo badan ma jiro baryada Ilaahay la baryo. Mar kale nebigu wuxuu sheegay: laa yaruddu alqadaa ila adducaa. Wuxuu Ilaahay qadaray waxa ka hor taga un baryada. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu qadaray inuu wax kugu dhacaan amba balaayo kugu dhacdo ubadkaaga iyo naftaada iyo waddankaaga. Isla markaa Ilahay wuxuu qadaray inaad baryada, inaad barido. Markaad barido, dhibaatadii waa kaa leexanaysa. Waa shayga keliyaata ee leexiya wax laguu qadaro kugu dhici lahaa ducada weeye. Aadaab bay leedahay. Aadaabteeda waxaa ka mid a qofku inuu ducada Ilaahay u gaar yeelo keligii. Adducaa huwa alcibaada. Baryadu waa cibaado. Lama ogola in cid kale la baryo. Sheekh lama baryi karo, weli lama baryi karo, Ilaahay keligun baa la baryaa. Waayahay, aadaabta waxaa ka mid ah inuu qofku degdegin aqbalaadda. Ilahay waan baryaya, waa laga aqbali waaye ha odhan. Ducadu saddex midun bay noqotaa: in laga aqbalo, in dib lagugu dhigo, in lagu siiyo. Laakiin alla bari Ilaahay aad bariday oo cidlo ku dhacaya ma jirto, walaalayaal. Taa qofku qalbiga ha geliyo. Aadaabta waxaa ka mid a qofka inuu ku ducaysan dembi iyo qaraabo goys. Wax dembiya haddaad ku ducaysato, hate Ilaahayow hebel inaan is arag ayaan ku weydiistay, qof qaraabadaadii ka mid ah amba asxaabtii ama qof muslima, laga aqbali maayo oo aadaabtii bay khilaaftay. Laa yuzaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raxim, buu nabigu yiri. Addoonku kama suulaayo intaanu dembi ku ducaysan iyo qaraabo goysnimo in laga aqbalo. Aadaabta waxaa ka mid ah in qofku qalbigiisa soo xaadiriyo markuu Ilahay baryaayo, adigoo hareeraha eegaya, adoo wax kale ka fikraya maya, qalbigaaga soo jeedi. Dadkeenu markaad hor istaagtay qof madaxweyne amba qof boqora, adiga arkay dadku siday usoo jeestaan. Ilaahii caalamkan abuuray, adiga ku abuuray, bal ka war marka hor taagan tahay adoo baryaaya, si aad markaa herraa u eegtaa, siduu qalbigaagu markaa u mooganaadaan u maqnaadaa markaa qalbigaaga soo jeedinaysa si khushuuca, adoo yaqiinsan Ilahay inuu ka aqbalaayo. Aadaabta waxaa ka mid a qofku Ilahay inuu ka cabsado, wixii xaaraana uu iska ilaaliyo, daacaadka uu la yimaado. Waa aadaabtii baryada lagu aqbalaayay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay duul ma dooriyo ilaa naftooda ay dooriyaan. Marka doonaysa Ilahay baryadan ka aqbalo, amarka Ilahay qaada adugu oo wanaagsanow oo cibaadayso.
Aadaabta waxa waayahay, waxaa jira waxyaala hor istaaga, walaalayaal, mawaanic baryada iyo aqbalaada. Waxaa ka mid ah xaaraanta cunitaankeeda, waa khatar weeye. Laaluushku waa khatar, iyo maxaan ku dhahay khiyaamada, waxaasoo dhan aqbalaadii way kaa hor istaagaysaa, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iman doonaa dadka wakti aanu qofku u aaba yeelahayn wuxuu xoolo qaatay, ma xalaalba ma xaaraanba. Waxaa ka mid ah waxyaalaha hor istaaga baryada qofkoo ka taga wanaagga dadka inuu amro, xumaanta u diido. Ehelkaagii oon tukanahayn, ubadkaagii aan tukanahayn, islaantaadii oon tukanahayn, adigu waxba u sheegi maysid, adigu waa tukanaysa, iguna ma tukanayaan. Marka qofku waa inuu intuu awooddiisa wanaagga dadka amraa, xumaantana u diidaa. Waxaa jirta, walaalayaal, xilliyo ducada la aqbalo. Ugu horreyn qofku Ilaahay buu subxana wa tacala u mahadnaqaya, alxamdu lilah wathanaa lillahi baa odhanaya, Ilahay baan mahadiyey, Ilahay baa mahadle baa odhanaya, nebigu ku sallaynaya, wuxuu Ilaahay weydiisanay wuu goynaya. Odhan maayo Ilaahu waxaa isi haddaad doonto, haddii odhan maayo, wuu jaraya. Aadaabta waxaa ka mid a qofku gamcaha inuu kor u qaado. Aadaabta waxaa ka mid a qiblada inuu qaabilo. Aadaabta waxaa ka mid a qofku inuu dahaaro qabo, weyse qabo. Aadaabta waxaa ka mid a inuu dembigiisa qirto. Aadaabta waxaa ka mid a inuu muujiyo Ilaahay inuu baahan yahay uu u cabanaayo. Aadaabta waxaa ka mid a inuu ku dadaalo waqtiyada ducada la aqbalo, markuu sujuudda ku hayo oo qofku Ilaahay ugu dhowiye weeye. Eedaanka iyo aqiimka dhexdooda waa inuu Ilaahay baryaa. Waxaa ducada la aqbalaa habeenka suluska dambe waa la aqbalaa. Ducada waxaa la aqbalaa maalinta Jimce gelinka dambe. Ducada waxaa la aqbalaa markuu roobku da'aayo. Ducada waxaa la aqbalaa qofka sooman ee sooman baryadiisu samada furan waa la aqbalaya. Ducada waxaa la aqbalaa habeenka Leylatulqadriga. Ducada waxaa la aqbalaa maalinta yowma Carafa. Ducada waxaa la aqbalaa saladaha fararka dabadood. Ducada waxaa la aqbalaa eedaanku markuu socdo. Ducada waxaa la aqbalaa xilliga aqiimku socdo. Ducada waxaa la aqbalaa jihaadka gaalada marka lagu jiro, waa xilliga la aqbalo weeye. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay xilliyada ducada la aqbalo. Walaalayaal, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Awqaafta iyo TV-ga qaranku waa mahadsan yihin. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.